Sida qabow ee fiican iyo sida qadhaadh. Sida qabow ee fiican waxay ahaan lahayd in sheekada maanta aynu sheegayno meelo badanna laga sheegay, xataa masaajidada qaarkood laga wacdiyey, intay maqlaan, intaanu dadku odhan muufoy muufoy, bal inay tale la yimaadaan oo yidhahdaan, war wixii naga khaldamay diyaar baanu u nahay.
Adduunyada maanta aan ku noolnahay, gobonnimadu waa sarreynta sharciga. Waddan walba waxa waddanka kale ka wanaagsan yahay sida uu sharciga u ilaaliyo. Laba walxaad oo waaweyn ayaa wadamada gobonnimada ku faana ay ilaaliyaan: waa hantida dadweynaha oo ah canshuurta laga ururiyey muwaadiniinta inaan si qaldan loo isticmaalin, iyo sidoo kale awoodda dowladda inaan lagu tagrifalin oo aan lagu dhibaataynin muwaadiniinta. Faysal Cabdi Roble waa aqoon-yahan degan waddanka Maraykanka. Bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2021 ayaan fursad u helay inaan kula kulmo magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Waxa aada noogu soo batay, Faysal, hadda oo Soomaalida aada noogu badan difaaca dowladda. Qof aan dowlad xil u hayn oo madaxdii iyo dowladdii difaacaya ee qof shacaba oo dhibaataysan oo dowladdii ka cabanaya weeraraya, dhaqanka noocaasa maxaan ku tilmaami karnaa? Dunidiisa ma ka jiraa?
Meelo Africa uu ka jiraa, Soomaaliyana ugu badan yahay iyo Etoobiya iyo geeskan Africa. Ninka Alex de Waal la yidhaah oo beri dhaweyto buu ka qoray arrimahan Africa baa wuxuu ku arkay Geeska Afrika, Suudaanta, Etoobiya, Soomaaliya, wax la yidhaahdo political budget, kharash loo diyaariyey maareynta siyaasadda. Awal waxaanu arki jirnay kharash loo diyaariyey bridge in la dhiso, tekada in dib loo soo hagaajiyo, adeega in lagu bixiyo. Qayb la mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa political budget.
Waay, space political waxa la jiraa.
Exactly. Political budgetka ama kharashkaa siyaasadda loo diyaariyey waxaa loogu talagalay in dadkan qayliya lagu aamusiiyo dadka ugu codka dheer, ama odaya ha noqdaan hadda ama dadyo kaloo activist ha noqdaan, in lagu isticmaalo laguna talagalo sanad kasta sida loogu qoondeeyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxsaasa, in lacag gaara madaxdani ay u dhigaan sidii ay arrimahoodaas u wadan lahaayeen, cidna aanay uga daba hadasheen, ciddii uga daba hadashana dagaal lagu qaadi lahaa. Waxaanaad aragtay ee hadda internetka ee magacda kala gaarka ah loo kala bixiyey, ee hadduu Ayaanle maanta riboor cid farta ku taagaysa uu sameeyo lasoo weerarayo, ma aha un qof jidka iska taagan, waa dad xirfad leh, aqoon leh, karti leh oo la maalgeliyey, oo sida bridgeka loo dhisayo iyagana loo maalgelinayo si ay u weeraraan. Waa wax Geeska Afrika Wax mas-uuliyadda hayaana male.
wax mas-uuliyadda hayaana ma leh.
Dalalka Carabtana ayaga arrintaas aad iyo aad Suudaanta ay ku tijaabiyeen. Suudaanta markii hore arrintan lagu tijaabiyey, United Arab Emirates iyo kuwaasa aad wax uga ciyaaray Dubai. Haddana innaga dalal ay ka mid yihiin kuwa arrimaheena ku loltamaya ayaa iyana political budgetka qayb weyn ka ah, iyagoo ogna ku taageera mas-uuliyiinteenna.
Marka lacagta waxa lagu bixinayaa in la marin habaabiyo bulshada.
In la maran habaabiyo bulshada, dadka bulshada isku taagi lahaana in laga shaqaysto oo wax laga qabto.
Ujeedka laga leeyahay ugu dambeeya, marka dadku qofka wax qabanaya waxqabadkiisa la arki lahaa. Qof aan waxba qaban markuu lacag ku bixiyo dicaayad, dadku marka dambe soo natiijada ma arkayaan?
Natiijada way arkayaan, way arkayaan in dad aan waxba u qabanayn dowladda inta ay qayliyaan. Nin baa caan ku ahaa, magaciisa sheegi maaye, baraha bulshada inuu kolba ninka madaxdu caayayso ama ay la dagaalamayso aflagaadooyin usoo jeedinaya, laakiin dhalinyaro kalena hadda way jiraan oo baraha bulshada isticmaala. Waxay u qabtaan de waxa weeye un inay dagaal ku qaadaan ninkan musuqa ee uu taageerayana imagekiisa ama muuqaalkiisa uu wanaajiyo. Laakiin dalka dee consequence badan bay u leedahay. Consequence badan waxay ugu leedahay waxa weeye arrimihii la qorsheyn laga munaaqashoon lahaa ayaa completely weji kale loo yeelaya. Marka dadyoogeennan isha ku haya waxa qaldan, iyagu ina lama hadli karaanoo ninka madaxu kulama hadli karo, laakiin xoogagaas political budgetka lagu Lagu bixiyo ayay isticmaalayaan si ay marka arrimahooda wataan.
Lagu bixiyo. Qaanuunka marka iyo sharciga caalamka markaad eegto iyo dowladahan dunida ka jira, qof aan dowlad ka tirsanayn oo aan title dowlad wadan ma u hadli karaa dowlad?
Absolutely maya. Xataa ku aan dowladda ka tirsanayn iska daaye, qof loo qoondeeyey oo dowladdu tiri adaa spokesperson noo ah oo keliyata, kaana hadhow loo raaci doono wuxuu yidhaahdo, ayuunbaa u hadli karaa. Kuwan hadda aynu ku aragna meelahaase, gaar ahaan arrinta Soomaaliya ku jira ee political budgetka lagu kharash gareeyo, dee nooc badan bay leeyihin. Odayay leeyihiin, waxay leeyihiin dhalinyaro, waxay leeyihiin dad suuqa jooga. Waa xoog ciidamo oo kalaa, laakiin ciidamadii xabadda ridaysay maaha. Waa ciidamo dadkan wax musuqaya iyagu ku raaxaysanaya arrimaha xoolaha ummadda difaacaya. Waa powerful runtii. Waxyaabaha laga sheegsan yahay waxa weeye, for instance, in dowladdu ay dhalinyaro badan oo highly technical oo taqaana baraha bulshada dowladda Soomaaliya ay isticmaalaan si ay propaganda iyo dacayado iyo wax u hirgeliyaan. Taasna waxaa laga leeyahay in la joogteeyo, waxna aan laga qaadin khaladaadka dhacaya. For instance, waxaa ka mid ah sida aynu doorashada muddo dheer ugu fadhino hadda, haddii aad markaa wax critical soo qaadana, in dad kale oodan aad u garanayn, dowladdiin aan ka tirsanayn, dagaal kugu qaadaan.
Waay, meelaad u raacta lahayn.
Meelaad u raactana lahayn. Marka waa askari aadan arkayn oo qori tuuray. Marka waa dhaqanada cusub ee Geeska Afrika runtii kusoo cusboonaaday 30kii sane ee ugu dambeeyey, haddana Soomaaliya ay aad iyo aad ugu dhex dabaalanaysa arrimahaas.
Lacagtaa marka, Faysal, lagu bixinayo beenta iyo propagandada iyo marxabaabinta bulshada, ma waana loo adeegsan karin arrimo kale oo ka muhiimsan?
Aad iyo aad iyo aad baa loogu adeegsan lahaa. Sidaad ku og tahay, haddaan kasoo qaadano Soomaaliya, magaalo maanta adeegeedu wax ku ool yahay ma jiro. Magaalo xooggeeda korontadu isku filan yahay ma jiro, shidaalkeedu isku filan yahay, adeega caafimaadku isku filan yahay, nadaafad qaadku isku filan yahay. Waxaa intaa inoo dheer miyigii oo baaba'ay. Dowlad goboleedyada magaalo ama laba magaalo ayaa ka shaqeeya, inta kale waa baaba. Ummaddeenu heer aanay weligeed gaadhin bay maanta gaadhsiisantahay. Caafimaad ma helaan, waxbarasho ma helaan, transportationkoodu ma helaan. Bimacni wixii ummaddan la gelin lahaa oo marka horeba yaraa baa haddana waxyaabo kale loogu isticmaala. Marka of course 100% wax ka bad magaalooyin waxaan ognahay loo sacabtumo oon biyo lahayn, ama ha noqdaan kuwa dalalka kale ku dhex jiray ee ummadda Soomaaliyeed ku nooshay. Meel Soomaali ah oo maanta aad odhan karto adeeg fiican bay haysataa, meel Soomaali ku nool yahay, waa very rare, way yartahay.
Waay. Madaxna waa jirtaa.
Madaxna waa jirtaa, adduunkuna lacag buu ku harqiyaa. Dowlad deegaan kasta iyo bii'ad kasta oo Soomaali ku nooshahay, meesha ugu yar, I think waxaan u malaynaya NFD baa ugu yar, $300 milyan budgetkoodu kama yara. Kililka Shanaad waxaa lagu faanaa inay 300 oo milyan ilaa $400 milyan budgetkoodu ka badan yahay. Jigjigana biyo male, dijaamaha meelaha godka laga adeegsada. Xamarna waad ogtahay, qashinka cid ka qaada male, xoog koronto male. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay jeclaan lahayd bal inay ogaato siday u maareeyaan lacagahan. Miyigana iyaga iska badaa, totally miyiga iyo dadkii meesha ku noolaayeen.
Nolol kama jirto.
Haa, beri dhowtood ogeyd Gado iyo abaarihii ka dhacayay, dadku say u qayliyeen, dagaallo colaadina ugu darsantay, inay qayliyeen oo xataa wax u miciina ay la'aayeen.
Seen uga bixi karnaa marka xaaladan ay kula tahay oo dadka Soomaaliyeed ay u heli karaan waxay u baahnaayeen oo ah adeegii dowladeed, una heli karaan madax u qalanto ka jawaabi karta baahidooda?
Horta meesha waxaa iska soo horjeeda amaynu ka sheekaynaynaa laba jiil, laba dabaqadood runtii. Qolo iyagu sidani ay ugu dhan tahayba oo ugu baxdo oo iyagiyo reerkoodu iska fiican yihiin iyo dadweynaha Wax tabanaya.
Oo col iyo abaar moog ah.
Waa col iyo abaar moog ah. Nin daar ku jira daruur ma arko. Ha. Marka laba si uun: sida qabow ee fiican iyo sida qadhaadh. Sida qabow ee fiican waxay ahaan lahayd in sheekadaa maanta aynu sheegayno meelo badanna laga sheegay, xataa masaajidada qaarkood laga wacdiyey, intay maqlaan, intaanu dadku odhan muufoy muufoy, bal inay tale la yimaadaan oo yidhahdaan: "War, wixii naga khaldamay diyaar baanu u nahay, sideen wax u saxnaa?" That's the best, waa jidka ugu fiican uguna dhibaatada yar. Taynu ilaa imika la daba joognaana waa taas. Taa markuu diido, waxaa dhici kara waxa la yidhahdo revolt, kacdoon. Kacdoonnada inta badan ma qorshaysna. Kibriid ama qaraf qaran ingegay lagu tuuro baa bul yidhaah. Soomaaliya waad ogeyd. Cabdi Maxamed markuu heestii heesay "Muufay muufay", raggani may ogeyn, laakiin dad baa Muqdisho ku gaajoonaya, dad baa Hargeysa ku gaajoonaya, dad baa Gaalkacyo ku gaajoonaya, dad baa Garawe ku gaajoonaya.
Wixii ka dhacay.
Eliitkiina Xamar ayay wax Isdul saaraayeen.
isdul saarnaa.
Mar revolutions are unexpected. Revolutionada ama kacdoonnadu lama sii qeexi karo. Etoobiyada waxaa ka dhacaya 4 sano adduunku waa u fantasiyeynaya, maantana waad aragta. Haddii aanay dadka madaxda Soomaaliyeed aanay isha furan oonay arag isla hooyada jidka fadhida Muqdisho ama meel kaleba, oyna runtii isweydiin su-aasha "War, maxaan qaban karnaa?", oyna jidka fiican wax ku qaban, kan khaldan ee qadhaadh ee dumista keena bay ku dhici karaan.
Waxaa la yidhaha dowlad ma jiro shacab dowladooda dumiye dunida ma jiro, laakiin waxaa jirta dowlad iyadu isdumisa. Waxaan soo aragnay Soomaaliya, shacabka Soomaalida iyagoo gaajaysan oo dhibkaa qaba, in dowladdii iyadu ay shacabkii oo dhibaataysan dhib kusii kordhisay ilaa markii dambe ay dunto. Marka ninka ku fakaraya, marka waxaad leedahay waxan waa sii haysan doontaa, ma dhici karto.
Ma dhici karto. Waxaa jira wax la yidhaahdo karimaa inuu karsamo. Hadduu qofku gaajadan dadka ku raagaysa, calaacalkan dadka ku raagaysa, qofkan dabinta qaniinaya, waa boiling point buu gaadhaa, sida killiga. Hadduu boiling pointgaa gaadhana, ma dabooli kartid. Runtii ilaa maalmihii dagaalku dhaceen ilaa maanta barakacyaal baa Muqdisho dhex yaal. Waxaan wuxuu soo bilaabmay 70-meeyihii. Dad badan oo beerihii ka baabeen baa magaalooyinka soo gelayay. Muqdisho xawaarahay ku kortay haddaad aragtood la yaabaysa. Laakiin dadkaasi waa dad inta badan baahi hayso. Marka laga sheekeyn leeyahay Muqdisho way dhismatay oo durba, of course, laakiin waa 1%, 2%, 3%. Shacbi weynihii weli meeshii ay taagnaayeen meel kasii liidata ayay taagan yihiin, meelaha kalena iska badaa. Marka inta aanay dadku boiling point gaadhin, waxa ka horeeya doodahan aynu haynoo kale. Muhiimadda doodahani waxay yihiin in wax la tusaaleeyo oo dadku intay isku yimaadaan ay yidhahdaan: "Awoodda aynu hayno maxaynu wax ku qaban karnaa?" Indhatir wax ma keenayo, laakiin in la maqlo dadka critiquega, dadka ku shidaya tooshka, in la colaysta maaha. Waa in iyaga la maqlaa oo la yidhaahdo: "Waxa Ayaanle iyo Faysal ay ka sheekaynayaan maxaa ka jira?" Mid baan kuu sheegaya. Waxaan dhowr jeer soo qaatay hees ay wada qaadaan Khadra Daahir iyo, Allahu naxariis, Saado Cali. Ay leedahay: "Garabkii kaa go'a walba maxay, waa mid aniga iga maqan, anna dhufayskan kuugu jira sanda talantaali." Labada hablood ay labada dhinac ee dagaal ku jiray ka kala hadlayaan, ay marka dambena leeyihiin: "Anna inaan ku adna waad raaxaysanaysaa, anna waan gubanaya," something like that, wax noocaa. Waxaan idhi maalinta uu Madaxweyne Siyaad Barre, Allahu naxariistee, uu maqlay heesta, waxa idin commission saaro, uu yidhaahdo: "War, Saado iyo Khadra calaacalkana isweydaarsanayaan, maxaa ka jira? Maxaanse ka qaban karnaa?" Waa intaanay dagaaladii waqooyigu xumaan. Waa la iska indha tiray. Adduunka kale wuxuu inaga duwan yahay, marka sheeko caynkaasa la maqlo, sheekooyinkii heesuhu waa tusaalayaal bulshada waxa ka taagan Waa guuxii dadka.
Waa run. Waa guuxii dadka.
Markay wax maqlaan, commission darsa, recommendation iyo warbixin ka keena baa loo diraa.
Inagoo iska indhatiray hadda arrintan joogta, inagoon kaba bogsan dagaalkii hore, arrimahan joogay ummadda Soomaaliyeed ka hadlayaan waa guuxa aad sheegayso. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, annagoo dhowr iyo toban aqoon-yahana baan 2017 u tagnay. Waxaanu ku goobaabinay inuu commission sameeyo arrimahan ka shaqaynaya, corruptionka, adeega, waxyaabo badan. Ilaa imika hadda maalin lowtaa la sheegaya corruption commission aan meelba gaadhin oon xataa awood lahayn in la sameeyo. Bimacnaa guuxu waa calaamad sida hafiga roobka dabaysha roob ka horeysa weeye guuxaas. Haddayna guuxaa maqal laha, qaraxa dhacaya.
Taariikhdeena, Faysal, waxa ku cad, hadday noqon lahayd suugaan iyo hadday noqon lahayd hadal la yiri iyo hadday noqon lahayd aqoon iyo qoraal la qoray ood adigu ka mid tahay ragga u halgama ummadda, waxaad sheegteen wax allaale wixii dhibaato ah ee dalka ka jiray, wax allaale wixii dhibaato ay haysta qofka Soomaaliga ah, ilmaha dhashay ilaa qofka weyn. Sidaasna qof kasta wuu ogyahay. Xagee cilladu ka jirtaa marka? Maxaa loo xalin layaa mushkiladaas?
Waxa loo xallin layahay waxa weeye xalintii hore aynu isku daynay inaynu xalinno baynu jidad aada u xanuun kulul u marnay, heer xataa inaynu gaadhno inaynu dhahno war meeshii xumayd ee berigii hore inaan iska joogi lahayn baa noo roonayd. Waxaynu bulshooyin kale kaga duwannahay, aqoonyaankoodu taxliil buu ku sameeyaa arrimaha noocana. Taxliishaasaa lagu howlgalaa. Kacdoonkii hore taxliil kumaynaa samayn, qori baynu ku boodnay. Taxliisha waxaan ka wadaa analysis iyo tala bixin, taasaa markaa lagu howlgalaa. Taasi waxay keeni lahayd in ka Hargeysa jooga ilaa ka Jubbaland jooga tala wadaag ay yeeshaan, meel la isugu yimaado, iyadoon wax la duminna isbedel, change la keeno. Dalal badan baa waxaan soo mareen, maynaan samayntaa. Waynu ku degdegnay, nin kastaba meeshiisuu cararay. Haatadaa aad og tahay taxliishi way nagu yartay. Waan hadalnaa, waan criticize garaynaa, waan caarnaa, laakiin taxliil aqoonyaan oo odhanaya sideen wax ku bedelaa weli maynaan helin. Haddaan taa la helin, laba un bay noqon: in waqtigu inagu dheeraado siduu ku jirno for long time iyo in kacdoon kale oon qorshaysnayn aynu inagu dhaco Oo hadhow la maamuli waayo.
oo hadhow la maamuli waayo.
Exactly, dalkan jaarka ah waxa ku dhacay waa taas. Caro iyo xumaan jirtay baa iyadoon la taxliilin 3 sano gudaheed lagula kacay. Maanta meeshay gaadhay, xataa kiniisadii bay kala qaateen Amxaaradii iyo Tigraygu maanta u dambeysay. Innaga wadaagay 1991-kii, 90-kii wax kastaynu kala qaadanay. Xanuunkaa waynu naqaan. Marka waxaynu u yarmaaganaynaa baan anu isleeyahay waxa weeye xanuunkaas inuu nagu dhacana ma rabno, kan aynu ku jirnana waan adkaysan lanahay.
Dad badan oo Soomaaliya ood ka mid tahay ood runtii aan akhriyo qoraaladooda iyo halganka ay ku jiraan ayaan mararka qaar is idhaahdaa intaanoo dhibaato ah oo waqti dheera adkaysiga intaa la eg ee aan warkoodii dhagaha laga furaysanayo, oo laga yaabo dadkay u doodayeen inay ka hor yimaadaan, oo ayba dhacdayba in dad aad u doodaysaan oo noloshooda aad rabteen wax ka bedasho ay iyagii la soo safanayaan dadkii cadowga ahaa ama dhibka ku hayay. Faysal, so waxaan hurdalaan kuguma rido?
Ha, waxa weeye dadkan madaxda ah waa predators, waa ugaarsiyaal. Sida uu libaaxu u ugaarsado deerada bay aqoonta ummadeenna u ugaarsadaan si ay maskaxdooda u control gareeyaan. Intaynaan habeenkii inagu ka seexan in la eg kama seexdaan siday xeelad ula iman lahaayeen si lagugu diro adiga kan kale ee isaga uu. Marka waxaan accidental iskama dhacayo, way ka shaqaystaan, laakiin dhinacan kale ayaan iyaguna weli shaqadoodii qabsan. Soomaaliya waa dalalka keliyaata in adduunka anuu intaan arkay aan political movement ama dhaqdhaqaaq ummadeed oo aqoonyaanku hogaaminayo aanu ka dhicin. I think 2004 miya maqaalaan qoray oon lahaa dhaqdhaqaaq aanu wadin aqoonyaanku oo meel kasta ka dhacay ayaa ina sifeeya. Ummaddu cadhadeeda waxaa la rabaa in shape loo yeelo, in jid la qabadsiiyo, jidkaas markaa lagu maro. Dal kastood aragto, Suudaanta waxyaabaha ugu adduunka ay kaga duwan tahay waxa weeye Political elite ama aqoon-yahan midaysan oo isbeddel keena ayay leeyihiin. Etoobiya intii hore o dhan saasay ahayd. Haddase kan kacdoon kan dambe wax kasta uu ka dumiyey. Inagu weli kacdoon habay waxa inoogu dambeeyey baan u malaynaya kacdoon hadaf leh kii SYL aan hore kasoo sheegay. Wixii ka dambeeyey waa iska qabqable iyo seflebood aan qorshaysnayn. Hadduu kacdoonkii 1980skii bilaabmee dowladdii towradda lagaga hor yimid uu qorshaysanaan lahaa, maanta phase two baynu u gudbi lahayn oo dowlad cusub oo laakiin xanuun soo maray laakiin hadaf higsanaysa baan u gudbi lahayn. I don't think inuu hadafkaasi jiro hadda. I think dadka madaxda ah waa political careerist ama dad siyaasadda shaqo ku raadiyey u badan yihiin inta badan. Uma badna dad isla dalkan bedel oo ummaddan wax ka qabo.
Xanuun maxaa kugu haya marka markaad fiiriso xaaladda? Adigana caafimaad ahaan maxay ku saameyn kugu yeelataa waxyaabahan aad mar walba u taagan tahay ee ummaddana ay dhagaha ka furaysanayso?
Runtii cabsida ugu weynan qabaa, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad buu siiyana, waa iska shaqeeyaa, laakiin ma personalize gareeyo oo shaksi arrin shakhsiyeed kama dhigo. Waa warwar waa igu haysaa, waa dadkaygii, laakiin baqashada ugu weyn een qabaa, waad ogtahay backgroundkaygu aniga waa urban and regional planning. Qiimaha bii'addu leedahay baan aad u aqaanaa. Climate changegan aad uga shaqeeyay magaaladeeda. Dhulkeenu quruxda uu leeyahay baan ogahay iyo tawanyarida iyo shacab yarida. Adduunku xeeba ma wada leh, adduunku bada ma wada leh, adduunku meelo qurux badan oo laga dhisan karo meel dad ku raaxaystaan ma leh. Min Zaylac ilaa Raaskambooni xeeb maran baynu haysanaa. Adduunkiina waa isriixayaa. Ta warwarka igu haysa waxa weeye in dhulkaa laynaga qaado. I really mean it. Aad baan ma ogtahay.
Mana adka.
Mana adka. Ilaa imika waxa keliyata aynu dhulkaa ku haysanay intii aynu burburka ahayn waa sharciga yare United Nationka, qurumaha ka dhexaysa adduunyada yaalee, odhanaya dowlad kastiba madax banaanideeda ha loo ilaaliyo, oo xilligaa aynu sheekada kasoo bilownay 1929 21 la qoray, oo ninkii Woodrow Wilson ee madaxweynaha Mareykanka ahaa uu qoray 14 qodob oo la yidhaahdo qowmiyadaha adduunka. Adduunkuna isku raacay. Qodobo, dhowr qodob baa ku jira oo ka sheekeynaya ilaalinta iyo quweynta xornimada dal memberka ah ama xubinka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Intaasaynu ku fakarnay, inkastoon layna dayn oo xeebteenna wixii doonayay lagu sameeyey oo inaan hubin aaladaha ku aasan iyo qaaca ku jira. Marka haddii aan wax laga qaban, ta ugu weynan ka baqa waxa waye dhulka inaan weyno.
Waa hagaagkaas. Wuxuu ahaa aqoon-yahan Faysal Cabdi Roobleh oo waraysigaasi ku siiyey Ha Noolaato magaalada Jabuuti, xarunta wadanka Jabuuti, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii Disembar sanada 2021, halkaasi uu ka dhacayay kulankii ay qabatay hay-adda Heritage ee magaalada Jabuuti lagu soo gabagabeeyey. Mahad gaar ayaan u celinaynaa hay-adda Heritage oo sabab u ahayd inaan is aragno Faysal Cabdi Rooble iyo aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed oo kulankaasi ka qayb galay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Yaanla Xuseen Cabdi oo barnaamijka idinla socodsiina idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.